Dib ba uguma noqonay. Ha.
Waraade.
Sababtu maxay tahay, adeer? Sababtu, adeer, waxay tahay waxa wanaagsan haddaanad arkahayn. Eg, waxa wanaagsan haddaanad arkayn waa masiibo. Dadkuna hadday waxa wanaagsan arki waayaan, guul ma gaadhaan. War Cabdiraxmaan goora canaanatan ma isagaa gaadhay? War Cabdiraxmaan goor uu idin xidhxidhay ma idinkaa gaadhay? War Cabdiraxmaan goor uu idin dilay ma idinkaa gaadhay? War Cabdiraxmaan ma isagaa idin dilaayaba? War Cabdiraxmaan nin wax dilayaba mayo, waa ninkaa qoslayey. Subxaanaka ya Cali, war ma intaasaa u qiri weyday?
Ku afurayeyba.
War ma intaasaa u qiri weyday? War ma ninka ina waryaare, ma waxa maanta igula doodaysaan oo igula doodaysaan askariga dilay Cabdiraxmaan Iscigaale, ninka Garxasu mas isla markiiba u toogtay kumaa sameeyey? War Muuse Casayr ma u toogtay ninkii toogtay? Maya. Ninkaa kaalka saarana habara waro. War Siilaanyo ma u toogtay? Maya. War rabbi kabca, nin kasta oo shan baadhista socota 15 sannadood kii xidhnaa ee Cali Siciid ay saddexda nin dileen, wallaahi waa loo dilayaa banku. Halkaa waxaa ugu imanaysaan dowlad ama waxaa ugu imanaysaan waxaan la garanay ma jirtaba. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Inuu bartaa ka baxo Cabdiraxmaan uu habeen diyaaradda ka goosto ilaa nabadgelyaha idiin talin kari mayne, jaaqofka hooyadii baajuunta ka wase, iyo inuu dowlad nidaamsan dhiso. Labadaasaa ninkaasi dee go'aankiisu yahay. Annagaa nimi niyo dadka way taageeraan, dee dadku waanu taageernaa, talada annagaa hayna. Waxaanu ku taageernaa gobonimadaan ku taageernaa, kuma taageernaa Ciro. Ciray inankaaga askari ka dhig, hay diraysi soo xidh inankaaga weyn, nimadiisi waa 20 jiro. Hay hay, dabeetana ciidan baabulahi watana samee. Haye, 40 reer weyda iyo 40 reer wagara soo samee iyo 40 Cali Siciido, dabeetana dadka ha ku durduriyaan, ha bushaaraha soo xidhaan. Naq nuq naq nuq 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 naq nuq naq nuq. Anaa bushaara haysta. Waa kuwii halkaa ka lahaa xildhibaanadu ina Muuse Biixi baa ina anigaa bushaara haysta. Ciro inankiisa ka helimay sida daba anigaa Habar Yooni soo haysta. Dee xaguu naga maraya markuu odhanayo iskulama talina? Dee waxaa xun annagu waxa wanaagsan baa dee qofka lagula taliya. Cabdiraxmaan ummaddu madaxweyne u yahay. Madaxweyne hadduu yahay oo arrina weydiiyena, ummadda Ilaahay nooga badi baanu nidhi. Yuu xil siiyey? Habar Yoonistu xil siiyey waayo. Halkay soo taagoo caawa waxaad igu tidhahdaa raas buu ka dhashay ninkaasi. Bal Habar Yoonistu xil siiye sheega, bal Ciidagalow xil siiye sheega, inaba madaxtooyadaa jooga. Hay, bal sheega. Haye, wasiirka arrimaha gudahana Habar Awal buu siiyey, ka booliskana Habar Awal buu siiyey, ummaddiina wuu qaybiyey, dalkiina wuu qaybiyey. Bal maxaa ma nin canaantaaba? Kii askariga dilay wuu u dilay. Haye, askartii mushaharkii u kordhiyey. Haye, ciidamadii buu kala safeeyey. Haye, ciidamadii 16,000 loogu sheegay buu 7,000 ugu tegey. Haye, Muusa madaxa qabsaday. Haye, waar waxaana mushahari wasaaradda maaliyadday ka bixi jireen, xaggee geyn jirtee? Haye, asaad la daydayanaysaa nin Ilaahay safeeyey baad la daydayanaysaa xumaan, isagoo 2 bilood joogay oo intaasoo wadaa sameeyey oo intaasoo ballanqaad sameeyey oo intaasoo wax sameeyey oo sanduuqa midhi ugu iman oo ciidan beeleed ugu yimi Abar Jeclaa oo ciidan beeleed ugu yimi reera ah oo colaado ugu yimi oo dagaal lagu wareejiyey oo ciidan beeleed lagu wareejiyey oo balambad lagu wareejiyey oo deyn lagu wareejiyey oo foostogobe lagu wixii baa la kala guraya. Asaad iin ka dhigaysaa inamo mushahar la siinayo oo la diiwaan gelinayo.
Dacasna beertii inuu celinaa soo maaha, baabow?
I don't know. Hadda ma garata maxaan markaa anigu kuu sheegayaa? Waxaan kuu sheegayaa uun yacnihii xaqaa lagu dhintaa, cadaaladdana waa lagu dhintaa. War nimankii Habar Yoonis haddaa ku camburinaysaan oo afka sanduuqa ka gelinaysaan, juqaala ka gelinaysaan, Isaaqow, Habar Jecliyo Habara Ware, oo aa odhanaysaan kursiga haysataan ha hadlina, war annagaa hadlaynoo ciida galaa, taa ku talagala. Annagaa runta idiin sheegaynay. Hadday iyagu aa ku odhanaysaan kursigiiba haysataan ha hadlina, yaa annagaa hadlayna oo idin odhanayna war yaa in waxna muu siinin, in Habar Yoonisna waxba siinin, in kii askariga dilana waa kaa u dilaya. Nin Habar Yoonis oo ka hadlaya miyaad aragta? Nin meelisa soo taagoo diidan miyaad aragta? Nin cabanaya miyaad aragtay? Ma u dhasheen horta cabashada? Ma u dhasheen? Wallandheere miyay u dhasheen? Haye, waa kii u dilay, dowladda u dishay ninka nin dila diintaaba koranaysa u dil sax Habar Yoonis, laakiin nin waxba uma noqoto, Garxisna waxba nin uma noqdo iyo laba toona. Ninkii tol yar baa tabaawacaa oo nin iyo laba wuxuu noqda. Cabdiraxmaan haddaba cadaaladdii iyo dastuurkii uu ku dhaartay uu kitaabka ku maraybu wallaahi ku socdaa. Waana ka xistiyaysaan, waan idin arkaa. Mucaarid baa la daydayeysaan, waxbaa la daydayeysaan, xumaan baa la daydayeysaan, 40 inanu samaysto Garxasaa la daydayeysaan, wuxuu madaxtooyada ku ururiyaa la daydayeysaan, inama uu dhakhtarka ku hor jiirjiiro Cabdila Sacadaa la daydayeysaan, qaar Habar Jecluu turuska iskaga dhuftaa baa la daydayeysaan. Annagoo Muusaanu nay iyo xukuumaddiisii ma haddee waa xukuumad wadaniya baa la yidhi oo Cabdiraxmaan Cira ka soo baxay.
Ummaddaasi wallahi isagoo qoslaayuu dhammaysanaya, isagoo qoslaayana wuu ka degaya, isagoo qoslaayana wuu fuula, isagoo qoslaayana wallahi wuu ka degaya. Bal ii sheeg, wuu yimi askartii
Walaale baabow, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waad ku dheeraatee.
Askartii buu lacagta u kordhiyey. Bal ii sheeg, askarigii askariga dilay buu u dilay.
Su'aal horta.
Bal ii sheeg, Muuse Bixi wuu joogay, weli askari askari ma u dilay?
Dee haya, waxa weyna biyo dhac lahaadaan oo muhiimadaad meel isugu urursa wanaagsane.
Dee muhiimaddii waxaan kuu sheegayaa, ninkaa bal waxaad ku inayso 2 bilood buu joogaa, ii sheeg oo aan wanaag ahayn.
Horta su'aal Wadaba ilaa caawa haddaad doonto.
Anaa kula doodayey.
Su'aal
Ma wadanayo. Waxaad ii sheegtaa ninkaa inaadeer wax iina miyaad ku aragtay?
Hadlayne dee horta ima qalabti dee. Eeg, madaxweynihii waa adiga reereeyey, nin Habar Yoonisa ka dhigay. Haddaba adiga nin ciidagalaa noqday oo Habar Yoonis ka wakiilo u hadlaya.
Kuba.
Markaa mar hadday xaaladii dowladnimada Somaliland ma marayso inuu madaxweyne nin Habar Yoonisa No, no.
Eeg, kumaan odhanin. Waxaan ku uri waa dhegaysta. Maxaa TikToka maxaa la soo gashaa? Ma aayad baa la soo gashaa? Ninkaagan ila hadlaya Habarawal, ma aayad baad la soo gashaa? Sawdigan TikToka dhexdaadii suldaankaagii ku wadwada ele Suldaan Xasan baan ridaya ay nimadiinu leeyihiin. Sawdiganle ma aha ninka Jibriil Abokor.
Abdi Suldaan Xasan reer yahay, maqlaysaa?
Sawdiganle ma aha ninka Jibriil Abokor ee ninka askarigii dilay, 11 ninoo Garxasa baa dilay.
Markaa dowladnimadan haddii wanaajinaysaa ma waxa weeye
Maxaa dee wanaajiya? Waxa dee adaa keena dee, taad keentaan dee kula keenaya. Anigu nin shacabaanay dee.
Hay.
Anigu nin shacabaanay, soo nin Habara walama tihi.
Bal horta waxaan meel isugu geey, bal meel isugu geeyo dabeed hadalka ka dhamaa.
Dee meel iskugu geeya, adu nin Habara walama taabtay. Qabyaalad marka keenta waan keenayaa dee. Miyaad naga wanaagsantay? Saad naga fiicanta qarannimo markaad nagala hadlaysana qarannimadaanu kaala hadlaynaa.
Anigu qabyaalad ma kaalama Qabyaalad ma kaalama hadale, aday baasha kugu raran tahay.
Bes maya, may qarannimada haddaad igala hadlayso waan kaala hadlaya. Eeg, eeg, qarannimada abti haddaad igala hadlayso waan kaala hadlaya. Waxaan ku leeyahay qarankaasi 2 bilood buu jiray, mushaharka ciidanka wuu kordhiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadooyinkii uu ku ballan qaaday wuu wadaa, waa ka wada samaynaya, madaarkii Borama wuu samaynaya, intii Baligubadle wuu samaynaya, ciidamadii qaranka wuu inin mushaharkii wuu kordhiyey, ciidamadii waa kaa safaynaya. Inanka yaree 25 jirka u dira ee maxaa la yidhaha, ka yaree ciidanka haysta militariga ee Arab, waa kaa dhalinyaradii qoray, waa kaa ciidamadii qaranka la safaynayo, waa kaa in 16kii la sheegayey safaynaya, ogeynaya, askari walba u samaynaya kaadhkii wanaagsanaa. Intaas dee waan hayaa, dowladnimadana waan ku hayaa, qarannimadana waan ku hayaa. Maxaad ku aragtay?
Abti waayo, su'aalna waan ku weydiiyo. Bal ciidamadan qarankaa tili waa la safaynayaa. Liis maanta ka soo baxay waxa weye taliskii ciidanka oo taliyaha guud uu ku saxiixan yahay oo uu yidhi intaasi waa faalso ama waa dadkii aan shaqaynaynin ee caaglayaasha ahaa, intana waa ciidan rasmiya. Miyaad haysaa oo maanta miyaad ummadda u sheegi karaysaa? Ilaa waxaad noogu tiri ciidankii waa la safaynayaa.
Ciidamada
Wuxuu soo saaray
Hadalka horkeena. Fikirkayga dhiibtaane.
Waa hor keenaynaa, waa qaadan doontaane. Bal aanu baab kala baxno.
Arbaab adiga mayga kuma haysan.
Abti, intaad inaga daysa qabiilnimadan iyo reer
Nimankii waraaqaha faygaa soo daabacday lahaa madaxtooyada
Baalaariya dee Maxamed, hadalka qof walba ha isku duubin adeer, dad kala hadlaan.
May dee ma baab iyo dee ninkan ismay joogaan. Baab message buu meesha marsanaya odayga ka dhacday.
Cid maanaa wada hadlayna, abtigana lama hadli karaba.
Eeg, waxbuu akhriyey.
Waan idinka tegayaa.
Uu iska degaaniyo cidna mayg lama qaatee.
Anigu waan iskaba degayaa. Waxaan idiin sheegayaa uun ama cirka qabta ama dhulka qabta.
Ma aha, wax isweydiintu
Isaaqow, waa markaan Isaaq la hadlayo, ummadda kaloo dhan sharaf bay ka mudan tahay. Waxa wallaahiya wabilaahiya watallaahiya.
Abti, hadday qaraaraatay hadday macaanaataba anagu baad noo imanaysaa, ma garat.
Maya abti, haddaa cirka qabataan iyo haddaa dhulka qabataan, madaxweyne idin soo maray oo Cabdiraxmaan ka cadaalisan oo caawa gacanta ku haysaan ma jiro. Koley nin Ciise Muuse baa tahay, xaqana waa taqaanii, nin ka cadaalisan ma jiro.
Abti waa runtaa ee abti waa runtaa ee gacanta Cabdiraxmaan gacanta ninka Ciise Muuse aad ugu dhowday adigu. Gacanta Cabdiraxmaan gacanta ninka Ciise Muuse abtigaa baad uga dhowday oo kaasaaba maanta waxa weeye hadday qadhaadhatay hadday macaanaatay baad isku damaynaysaa, ma garat.
Maya, Isku dambayn mayno abtiga.
Inta tolnimadan iyo qabyaaladan iyo reernimadan.
Anagu waxba iskuma dambayne. Abtiyaashana kama iskuma dambayno, waaba niman cadaaladda yaqaano, xaqa yaqaane. Waxaan kuu sheegayaa uun Cabdiraxmaan xukuumadda imika uu wada ay Somaliland keentay, ummadda u dooratay keentay, ninkaa wax dhalila dee uma hayo labadaa bilood. Waxaana daba wadaan.
Dee abti maanaa kuu
Maya, waxa shay adiga maaha abti, anigu maa jees baan meesha abti maa jees baan firanayaa ila waad og tahay.
Mayg ba kulama haystee, ninkan message buu gudbinaya ka dhacday.
Anigu maa jeesun baan gudbinayaa.
Odaygaas
Abti, waxaan gudbinayaa baliikaadiya, abti, waxaan gudbinaya oon arkaa.
Waxaana dhex geli dee ninkan annaga soo abtiye.
Abtiyo, 570 qof baa daawanayey Arag weerar waa nin Sacad Muuse. Dhaqan wixii isla soo taagay Suldaan Maxa, Suldaan Xasan, suldaankii Habare wal baan ka bedelayaa TikTok. Subxaan wallaahi waa naxay, wabilaahi waa naxay. Masaajid baan ku socdo, anoo dhaafay baan sarka waan yar dhegaysto. Waxaan ka yaabay ninka dhaqankiisii kule suldaankii inin Habar Yoonis baan ayaan bedelayaa inanka yare bartaa igu yidhahda Habar Yoonis waan cunayaaba. Waa dhaqanti. Sidee suldaan Garxajis loo bedeli karaa? Sidee suldaan Habara wala TikTok loo keeni karaa? Waa dhaqan xumo waxaas. Markaa daaqadaha furan ee aynu kacno, aynu kacno, aynu boodno. Maxaa lagu boodiye lagu kici? Cabdiraxmaan ma ku xidhay dowladdiisu? Maya. Meel alla meel ay ka mucaaradaan bay garan leeyihiin qoladii Sacad Muuse. Meel alla meel ay ka mucaaradaan waanu xidhi weyn oo u xidhi waayey dowladdu. Haye, xil wixii ugu badnaa baa la siiyey, way yaaban yihin. Haye, shalay bay kursiga ka deganay qoyan yihin. Maxaa ka maqan dadka waxaa wadaan? Anigu maajay isu dirayoon leeyahay ummadda isku soo dhoweeye. Cabdiraxmaan waa ururiye, waa ummadda isku dhoweeye. Dowladdana waa tii dadka isku keenaysay, waa taa quruxda badan, waa taa iniinin adduunka la soo hadlaysa, waa taa adduunka oo dhamma ina bartay. 270 dowladood buu la fadhiistay oo wada arkaysay. 2 biloodna wuu joogaa. Sanduuq madhan buu u yimi, ciidan meel bilaa ciidana buu yimi, meel wuxuu yimi iniin gebigeeduba qarribin. Xukuumaddii baana qarribtay, Habar Walmay qarribin, Habar Yoonisna may qarribin. Wixii buu safaynayaa niyow ninkaa anigu waxaan ku canaanto.
Kulaado nimanka kale aan hadalka siino. Kolley dee adna message waad marsatee. Abti, haddaad dowladda difaacaysa xaq baad Abti, ma dowladda xaq baad difaacaysa.
Marsaday anigu nabadgelyana waanana idin salaamayaa. Ismanaan lahayn rabadaanta soo gal. Waxaan islahaa abti eeg, rabadaanta soo gal. Anu waan cibaadaystaa rabadaantoo ma hadlo, laakiin imanka arrimahan la wada ee TikTok laga dhex wada ee waraaqahan la boodayo, balaayana la boodayo, ala dowladdii ha way fashilantahay, naq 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 naq. War maanaan dhimana, waanu noolle, waananu soo gelaynaa, waananu fashilinaynaa in madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaga mooyaane ku dhac nin kale inaanu lahayn. Ninka nin dilay inuu u dilay kii Caseer lagu dilay Berberana in la dhoofiyo, Muuse Biixi dhoofiye baanu soo sheegaynaaye. Yaa idinla xumaanin. Cabdiraxmaan baa ceeb la deydaysaane, yaa idinla xumaanin. Bannaankaanu soo dhiganaa tiinane. Salaamu calaykum.